الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii Xaasib nafsaka qabla an tuxaasib calayha, naftaada xisaabi inta aan la xisaabin, oynu maanta ku soo qaadan doonno, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo, xadiiskii uu warinayey Abaa Hurayra radia allahu canhu, uuna rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wassalaam: "Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kahiira." Rasuulku wuxuu leeyahay, haddii aad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, in yarna in badanna waad ooyi lahaydeen, buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Yaa ikhwaani fillaah, wuxuu rasuulku ogyahay waa maxay? Waxa weeye qabriga, waxa weeye maalinta yowmalqiyaamee lasoo istaagayo, waxa weeye naarta ka dambaysa xisaabta. Allahu akbar! Rasuulku wuxuu ogyahay haddaynu ogaan lahayn oynu si dhaba uga fikiri lahayn, in badan maynaan qosolnayn, in badan maynaan farfaraxnayn, in badan waxaynu doonno maynaan samaynayn, ee aakhira ayaan ka fikiri lahayn. Ikhwaani fillaah, qabriga aan xasuusanno, cadaabka aan xasuusanno, maalinta yowma alqiyaama aan xasuusanno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.